Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Soo dhowo walaal, baaraka Allahu fiik. Allah subxana wa tacala ha ku barakeeyo, ha ku jeclaado. Maanta waxaan ku wadaa bishaaro. Ayaamahan gaar ahaan aan ku jirno ee 10-ka beri ama 9-ka beri ee Dulxija, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey maamuus gaar ah, waatuu Allahna subxana wa tacala uu ku dhaartay. Bishaaradan maxay tahay maanta aan ku wada? Marka waxaan kuu wadaa arrin uu Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam uu ugu bishaareeyey saxaabi saxaabadiisa ka mid ah. Maxay tahay arrintaasi? Waa wax qof walboo ibni aadan oo uu doonaayo, waa wax qof walboo ibni aadan oo uu nool rabo inuu helo. Maxay tahay? Waa hamigaada, murugadaada, wax walbo aad ku fakarayso inuu Allah subxana wa tacala adduunka ku hagaajiyo. Sideed ku helaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidkan Ubay ka warinaya. Ubaya wuxuu leeyahay, rasuulkan waxaan ku idhi: "Yaa Rasuula Allah, innii ukthiru asalaata calayka." Rasuulkii Allow, ku sallintaadaan badiyaa ee fakam ajcalu laka min salaatii, imisaan kugu salliyaa maadaama aan ku sallintaada aan badiyo, meeqaan kaa siiyaa sallinta aan kugu salliyo? Markaasaa rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Intaad doonto, maa shi't, waxaad doonto aad igu sallin kartaa." Markaasaa Ubay wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, haddaan afar meelood meel aan kugu salliyo ka waran?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Waa okay, waa sax haddaad ziyaadiso, laakiin fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ziyaadiso ayaa kuu khayr badan." Markaasaa Ubay wuxuu yidhi: "Haddaan nis kaaga dhiga ka waran, rasuulkii Allow?" Markaasaa rasuulka hadalkii uu kusoo celiyey: Waa wax fiican oo wanaagsan, laakiin haddaad ka badiso waa arrinta ka khayr badan ba, yani waa taa doonaysa mid ka khayr badan haddaad ka badiso. Markaasaa Ubay wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, haddaan sidaa kasii ziyaadiy ka war oon intaa intaa sameeyo?" Siday hadalka u wadeen ayaa Ubay markuu arkay rasuulka inuu mar walba dhahayo haddaad ziyaadiso waa un khayrkiyaa ku badanaya uu leeyahay, ayaa Ubay wuxuu yidhi: "Idan ajcalu laka salaatii kullaha." Bes haddiiba ay sidaa tahay, rasuulkii Allow, hadba intaan kugu saliyo haddaan khayr wanaag iyo wax walba aan helaayo, khayr oo dhan aan helaayo, waan kugu salinaya salaadeeda dhanba iyo ducadeeda dhanba, adiga adkaarteeda adaan kaa dhiganaya salintaada. Markaasaa Rasuulullahi calayhi salatu slam wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Idan yukfaa hamuk wa yugfar laka dambuk." Allahu akbar! Maxay macnaheedu yahay? Haddiiba ay sidaa tahay oo sidaa aad samaynayso, hamigaada, murugadaada, kurbadaada oo dhan Ilaahay kaaga filnaanaya. Kow, wa yugfaru laka dambuka, sidoo kale dembigaadoo dhanna waa laguu dhaafayaa. Sidoo kale riwaayadda kalena waxay ahayd: "Idan yakfiika Allahu tabaaraka wa tacaala maa ahamaka min amri dunyaaka wa aakhiratik." Haddiiba ay sidaa dhacdo oo aad igu salliso, Ilaahay wuxuu kaaga filnaanayaa oo meel kaa saaraya oo kaa qabanaya murugadaadoo dhan, wax alla wixii fikir ah aad ku fakarayso dhan, dhibta aad dareemayso dhan ee adduunka ku saabsan iyo aakhiradaado dhan. Yacni maxaa loola jeedaa? Adduunkaado dhan Ilahay hagaajinaya, aakhiradaado dhan ayuu Ilahay hagaajinaya tabaaraka wa tacaala. Waa bishaaro aada u weyn, waa hambalyo Ubayana sabab oo u noqday inuu rasuulka calayhi salatu slam inuu weydiiyo. Sidee ugu fiican aada ugu salinaysaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa salliga Ibraahimiyada, salliga ugu fiican ee rasuulka alayhi salatu wasalaam. Intaasoo siiqaa jirta oo kala duwan, laakiin "Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid." Siiqada taasi waa midda ugu wanaagsan ee ugu fiican. Siiqooyinka kale haddaad dhahdana waxba mushkila ma lahan. Sidaa darteeda ma doonaysaa in hamigaada, murugadaada, dhibta aad adduunka dareemayso in lagaa kaafiyo oo Allah kaa qabto? Ma doonaysaa? Rasuulka calayhi salatu wasalaam ku salintiisa badi, gaar ahaan ayaamahan aan ku jirno. Walaal, cid walba aad jeceshahay, cid walba aad taqaano, gaarsii farintan. Maxaa yeelay adiga wax alla wixii aad ku dhaqanto ama aad gaarsiiso ajarkeedaad leedahay. Anigana waxaan leeyahay sheegiddii ajarkeeda. Marka waan isla qaybsanaynaa biidni Illahi tacaala. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka dadka tusa wuxuu la mid yahay midka sameeyoo kale. Marka ma doonaysa ajarka inaan wada qaybsanno? Dadka wada gaarsii, la qaybso, la jeclow khayrka dadka. Maxaa yeelay khaasatan ayaamahan camal walbo wanaagsan oo la sameeyo Allah subxaanahu wa tacala wuu laba jibaaraa, wuu ziyaadiyaa. Marka taa iyo ku dhaafin. Baaraka Allahu fiik. Janalkana kusoo biira. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.